بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد كله، ولك الشكر كله، وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره. أيها الأحبة في الله، hadduu Allah subxaana wa tacaala uu qadaro, waxaan kaga hadli doonaa kelmaddeena kooban mowduuc ciwaankiisa uu yahay maada acdadnaa lidulmati alqabr ama lidulmati alqubuur. Maxaan u diyaarsannay mugdiyada qabriga? Qabriga mugdigiisa maxaan u diyaarsanay? Dunidan maanta inuu ku nool nahay, qof walbo Allah subxaana wa tacaala wuxuu u hibeeyey nolol. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala uuna siiyey nolol aan ku dhaqdhaqaaqno, nolol aan ku soconno, nolol aan ku hadalno, nolol aan wixii aan rabno aan ku sheegan karno, dareenkeenna aan kusoo gudbisan karno. Laakiin waxaa la gaari doonaa xilli jirkeenna uusan dhaqdhaqaaqaynin. Maanta jirka wuu dhaqdhaqaaqayaa, sababtoo ah naf ayaa ku jirta. Xilli waxaa la gaari doonaa naftaasi Allah subxaanahu wa tacaala uu siibayo, waayo marka horeba isaga ayaa jirka nafta geliyey oo ruuxda ku afuufay. Kadib maxaa dhici doona? Jirkeenna wuxuu noqonayaa dhaqdhaqaaq la'aan. Qofkii hadlayey ma hadli karo, qofkii soconayey ma socon karo, qofkii dadka intuu dhex galo fikraddiisa dhiiban jiray, wuxuu doono ka hadli jiray, xilliguu doono hadli jiray, waxaasoo idil ma jirayaan oo qofkii wuu dhiman doonaa. Sida Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu ku sheegay: uma amaatahu faaqbarah wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur. Qofka marka uu dhinto oo naftu ay ka baxdo, maxaa xigi doona? Marka naftii baxday, maxaa xigi doona? Horta markii naftu ay ka baxdo qofka, dadkoo idil magaciisii way iloobayaan. Mustafa, Muxamed, Muscab, magacii lagu dhihi jiray oo idil meel ayaa laska dhigaya. Waxaa kuu soo baxaya magac la yidhaahdo meydka. Meydkii aawaya? Meydkii intee la dhigay? Meydka goormay nafta ka baxday? Meydka maxaa sababay inuu dhinto? Meydka goormaa la xabaalayaa? Xabaalo qodadii ma la diyaariyey? Wahaakada, sidaas ayaa la odhan doonaa. Karfantii meydka ma la diyaariyey? Goormaa la aasayaa? Sidaas ayay dadku isku waraysan doonaan. Magacaagii quruxda badnaa ee dadkoo idil ay kugu garanayeen ee sumadda ku ahaa meesha ayay ka baxaysa. Maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo in magac meyd la yidhaahdo lagu bixiyo ama jinaaso lagu bixiyo. Jinaasaa la keenay masjidka, jinaasada intee lagu tukan doonaa ayaa la odhan doonaa. Marka naftaan aan ku dhaqdhaqaaqayno, Allah subxaana wa tacaala ayaa khalqigiisa ku galladaystay, wuxuuna u sameeyey muddo, ajal ayuu u sameeyey. Uma qadaa ajala wa ajalu musaman cindah. Madashaasi markii la gaaro wuu qaadanaya Allah subxaanahu wa tacaala. Oo Allah subxaana wa tacaala taxaddi ayuu ku sameeyey khalqigoo idil. Wuxuu ku yidhi: fadra'uu can anfusikum almowta in kuntum saadiqiin. Khalqigow, haddaad run sheegaysaan, anigaa idiin abuuray, anigaa idin dilayo, anigaa idiin soo noolaynayo, anigaa idiin abaalmarinayo. Ee qofkii awood leh ee wax isku hayo ee waxtar leh, nafsadiisa ha ka difaacda dhimasho, ha ka celiyo. Khalqigoo idil maanta hadday isku tagaan, qof dhiman rabo ma la badbaadin karo. Takhaatiirta dunida ugu aqoonta badan, aqoonta caafimaadka, haddii la isugu keeno qof dhiman rabo, nafta ma ku celin karaan. Way dadaali karaan, sababihii ayay la imaan karaan, isku dayo ayay samayn karaan, laakiin naftii inay celiyaan ay qofkii jirkiisii kusii baaqi ahaato ma dhici karto. Fadra'uu can anfusikum almowta in kuntum saadiqiin. Kadib marka, walaalayaal, waxaa dhici doono qofka waa la xabaalayaa, qabri ayaa la gelinayaa, nolol wuxuu gelayaa noloshii adduunyada aanan ahayn. Noloshii adduunyada wuu ka tegayaa, noloshii aakhiro ee lagu madlanayna weli lama gaarin. Nolol u dhaxaysa ayuu aadayaa. Xayaatu lbarzakh ayaa loo yaqaanaa shareecada Islaamka. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun. Ilaa maalinta qiyaama dadka laga soo saarayo, noloshaas barzakha ah ayaa dadka sugaysa. Noloshaasi waa halkee? Marka qofkii dhinto in la xabaalo oo qabri la geliyo. Qabrigaasi waa god 2 mitir ah dherarkiisa, ballarkiisana wuu ka sii yaryahayba.
1 mitir ama wax ka yar weeyaan. Halkaas ayaa qof walba oo innaga naga mid ah, dadka dadkii ugu jeclaa, ugu dhowaa, saaxiibka la ahaa, halkaas ayay u qaadayaan, iyagoo weliba ajar kugu raadsanayo. Dhaqidaadii waa loo kala tartamaya, ajar ayaa lagu raadsanaya. Qaaditaankaaga waa laisku dagaalaya, anaa naxashka inta ka qabanayo, maya anaa inta qabanayo, maya anaa inta qabanayo, waa laisku qabsanaya. Markii lagu qaado salaadii janaaze in lagugu tukado, ajar ayaa lagu raadsanaya. Oo nabigu wuxuu noo sheegay sal alla alay wasalam, qofkii qof meyid ku tukada salaada janaasada, hal buurood oo ajir ah in la eg inuu helayo. Qofkii intuu ku tukada kadibna wax ka sii qaado qubuurta la taga ilaa laga aaso, qofkaasina laba buurood oo ajir wax la eg ayuu helaya. Marka qaaditaankaagii ajira lagugu raadsaday, dhaqidaadii, karfantaadii, karfanta waa lasku dagaalaya, anaa usoo gadaya, maya anaa soo gadaya, waa lasku dagaalaya. Qaadidii ajraa lagugu raadsaday, salaadii ajraa lagugu raadsaday, dhaqidii ajraa lagugu raadsaday. Qabriga markii lagu geeyane waxaa laisku dagaalayaa gelintay qabriga, ii daaya aniga, maya aniga ii daaya, maya aniga ii daaya, waa laisku qabsanaya. Badiilada badankeen janaaso waan raacnay, badiilada ayaa laiskula dhegayaa, qof walbo dhinac ayuu ka qabsanaya. Aniga ayaa markii qofka qabriga la geliyay, aniga ayaa ku aasaya, ii suga, maya aniga isiiya. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan ka qayb galay janaaso, nin oday ah oo qaraabada ka tirsan ayaa geeriyooday. Janaasadiisi markaan raacnay, wiil wuxuu dhalay sheekh ah oo daaci ahaa oo dacwad wax ka fidin jiray oo dhallinyaro ah. Markii aan janaasadii wax ka raacnay oo qabrigii aan kor tagnay oo meydkii aan godkiisii iyo gurigiisii aan gelinay, ayaa waxaa dhacday badiiladii ayaa laisku qabsaday, sidii ayaa ciiddii carradii ayaa lagu rogay. Markii la bogay hawshii ayaa wiilkiisii sheekha ee daaciga ahaa ayaa wuxuu sameeyey meel carradii oo dhinac u yaro badatay, meel kaleentana xoogaa laga batay, ayuu intuu geesku sikaday ayuu badiil qaatuu qayb carradii ka mid ah ayuu dhankan u soo rogay. Markii ay noo dhammaatay arrintii ayaa waxaa hadlay nin sheekh ah oo kelmadda la siiyey, ilaa xilligaas xilliyada ugu fiican ee laiswaaniyo wax laisku sheega weeyaan. Markaasaa wuxuu yidhi, maanta waano badan igama sugaysaan yidhi. Ninka hadda meeshaan aan ku aasnay waa hebel hebel hebel. Ninka hadda ugu dambeeyey ee carrada simayey, ee carrada isku si fiican u simayey, waa wiilkiisii hebel hebel ahaa. Qof walbow meeshaana kuu dambayso, dadka kan kuugu jecel maanta odaygan iyo wiilkiisa saaxiibbay ahaan jireen, meel walbo isku raaci jireen, kalama hari jirin. Maantana muxuu marayaa uu yidhi inuu aabbihii uu yidhaahdo, war aabbahay qabrigiisa si fiican iigu sima carrada inuu yidhaahdo. Marka wuxuu yidhi, qof walbow meeshaana kuu dambaysa. Hal aayadii hal xadiiduu soo qaatay, kelmaddii waanadiina halkaas ayuu kusoo gabagabay. Waxaa sidoo kale inta aan ku daraynaa sunanka waxaa ku qoran, Sunan Ibnu Maaja waxaa ku qoran, Imaam Albani saxiix ayuu ku tilmaamay xadiidkaasi. Nebiga sala allahu calayh wasalam min xadiidi Albara bni Caazib ayaa maalin maalmaha ka mid ah isagoo meel jooga ayaa waxaa la soo marsiiyey janaaso ayaa la soo marsiiyey. Markaas ayuu nebiga sal slam janaasadii ayuu raacay, fajalasa calaa shafiiri alqabr, qabriga ayuu gees ka fariistay, fabaka, wuu ooyay nebiga sala allah alay wasalam. Ilaa saxaabiga ka sheekeynaya Baraa wuxuu yidhi, oohintiisii nebiga sal alla alay wasalam ilinta ka soo tifiqday ilaa carradii qabriga ay qoys ayuu nebiga ooyay. In muddo ah markuu ooynayay suubanaha sala allahu calayh wasalam ayaa wuxuu yidhi, limili haada faaciddu, wardadow halkaanoo kaleeta iyo xaaladdaanoo kale u shaqaysta, u diyaargarooba, meesha diyaargarow idinka rabto waa halkan. Sidaas ayuu yidhi nebiga sal alla alay wasalam. Isweydiinna marka, qofkaasi qabriga la gelinayo ma aha qof kaleet, waa aniga markaan dhinto, waa adiga markaa dhimatid, waa qofkana maqlaya markuu dhinto. Maxaan marka godkaasi 2da mitir ah ee mugdiga ah aan u shaqaysan? Xaqiiqatan qof walba inaga naga mid wuu ogyahay meeshaasi meel mugdi inay tahay. Koronto ma jirto, ma jiro nal, faynuus ma jirto, toosh ma jiro, iftiin ma jiro, qorax ma jirto. Waa meel mugdi ah oo dhulka ka hoosaysa. Halkaas ayaa qofka inta la geeyo dhammaan dadku ay ka soo wada tegayaan. Halkaasi mugdiga marka maxaan u diyaarsanay dadow? Maxaana anfacaya? Maxaan u diyaarsanay? Tawxiid iyo iimaan, alla rumayn iyo taqwa ma diyaarsatay? Alla kacabsigaaga heerkuu la egyahay? Mid maanta haddii aad dhimato aad ku badbaadi karta ma yahay? Salaad waajib ah iyo mid sunno ah ma u diyaarsatay halkaas?
Dad badan waxaa laga yaabaa salaadaha sunnada markii la tukanaya inay ka wahsadaan, ay ka caajisaan, ay yidhahdaan waajib miya, waajibka haddaan tukado waa igu filaya, alxamdulilah. Laakiin dadkaasi waxaysan ogeyn waajibkaaga ma noqon doonaa waajibkii laiska rabay xilligii nebiga sal slam siduu u tukadoo kale salaadaada ma noqon doonto. Oo nebigu wuxuu noo sheegay sal ly slam, qiyaama marka la taga qofka salaadiisa waajibka ayaa loo fiirinayaa. Hadday hagaagta alxamdulilah, hadday hagaagi wayso waxaa la leeyahay addoonkeyga, Alla wuxuu leeyahay sunnooyinka ha loo fiiriya, rawaatibtii u fiiriya, salaatu duxaduu tukan jiray u fiiriya, qiyaamuleylkuu tukan jiray u fiiriya, taxiyatulmasjidka uu tukan jiray u fiiriya, salaadaha sunnada sideebuu ku ahaa. Haddii markii horeba waajibkiina uu kaa khaldanaa, sunnadiina markii horeba aadan tukan jirinba, ama aad fududaysan jirta ama aad ka waasan jirta, maxaa lagu fiirinayaa? Su-aasha isweydiinta mada waa midaas. Walaalayaal, mugdigaasi qabriga maxaan u diyaarsan? Iimaan iyo camal saalixa muu diyaarsan? Camal wanaagsan oo Alla subxaanahu wa tacaala lagu raaligelinaya muu diyaarsan? Towbakeen oo lagu hanuunayo ma u diyaarsan? Faama man taaba waaamana wacamila saalixa facasaa an yakuuna min almuflixiin. Qofkii Alla rumeeyo, towbana la yimaado, wuxuu mudan yahay qofkaasi loo rajaynayaa, uu yidhi Alla subxaana wa tacaala, kuwa liibaano guulaystay inuu ka mid noqdo. Marka iimaankaas iyo towbadaas ma diyaarsan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan khayr insha Allah, khayraan rajaynayna. Waa run, way fiican tahay in khayr la rajeeyo, wax wanaagsan inaa Ilaahay ka filato oo khayr ka filato oo wanaag ka filato waa arrin wanaagsan. Laakiin waxaa nasiib darro ah adigoo is og, niyaddaadan og khayrkiina inaadan diyaarsanaynin, haddana khayrkiina aad filaysa. Taas ma suurtagelaysa. Waxay la mid tahay qof roobka markuu da'a Afgooye ku nool, tusaale ahaan, oo beeraha Afgooye aan hal beer ku lahayn, markuu roobka dhammaadana filayo inay u soo go'aan cambo uu u soo go'o, qaro uu u soo go'o, moos uu u soo go'o, wixii khudaar ahaa iyo cunto ahaa iyo badar ahaa iyo idil inay u soo go'aanuu filaya, hal beerna ma laha. Qofkaas ma laga yaabaa in beer ay u soo go'do? Ma laga yaaba, suurtagal maaha. Qofka marka rajada wanaagsan ku nool ee Allah subxaana wa tacaala cadaabkiisa aan cabsi ka qabin, ee ciqaabka Alla aan cabsi ka qabin, ee mugdiga qabriga aan cabsi ka qabin, qofkaasi waa sidaasoo kaleet. Waayo dadka mu'miniinta dhaqanka lagu yaqaano waa maxay? Waxay ka cabsadaan maalinta qiyaamo. Wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira, yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Wuxuu ka cabsadaa qofka hor istaagga Alla subxaanahu wa tacaala, wuxuu ka cabsadaa qofka la kulanka Alla subxaanahu wa tacala ayuu ka cabsadaa. Wuxuu ka cabsadaa qofka maxaa camal ah aad Allah subxaanahu wa tacaala la hortegaysaa qabrigaasi mugdigiisa, maxaa camal aad la hortegaysaa ayuu qofka ka cabsadaa. Marka walaalayaal, aan u diyaarsanno gurigaasi, aan u diyaarsanno mugdiga ah wixii aan ku nuursan lahayn. Oo Nebiga sal alla alay slam wuxuu noo sheegay dadka wanaagsan in qabriga loo nuurinayo, loo iftiiminayo, oo meel nuuraysa oo iftiimaysa ilaa madda albasar, indhihiisu ilaa intay gaaraan araggiisa in la eg in loo waasicinayo, loo iftiiminayo. Sidaas ayuu nabiga noo sheegay sal alla alay slam. Marka qabrigaaga sida lagugu nuurin lahay ka shaqeey, mugdigaas qabriga sidaad kaga badbaadi lahayd ka shaqeey, abeesooyinka iyo halaqyada dadka Ilaahay ku caasiyey subxaanahu wa tacaala ee qabriga ku sugaya iyo cadaabka iyo ciqaabka qabriga ku sugaya dadka Alle subxaanahu wa tacaala amarkiisa diiday, sidaad uga badbaadi lahayd ka shaqeey. Allah subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu xaqana waafajiyo. Allah waxaan weydiisanaya inuu khaatimada noo hagaajiyo. Wajazakum Allah khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.